Here. Actually, we want to tell the president we're not a garbage. Actually, we smell really good.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan idlahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, Saacad Reaction ayaad iga daawanaysaan. Maxaa kala qabsaday Soomaalida, Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Xaggee u dambeysay? Soomaalidii ayaaba mucjiso noqotayba. Soomaalida ayaaba caalamkii, Carabtii, Turkigii, caalamka, madaxtooyada iyo bini aadan meel walba aad jooga iyo adduun weynaha meel walba oo ay magaalo ahaydba Soomaalida ayaa lala yaaban yahay. Soomaalidii ayaa lala yaaban yahay. Soomaalida waxaa laleeyahay, tolow dadkan Soomaali laleeyahay horta ayagu waa qoomiyad maa? Maxay meel walba uga soo jeedaan? Maxay meel walba hanti iyo maal ugu leeyihiin? Maxay meel walba yacni ay madaxooda ugu muuqdaan? Adduunka meel aad tagto oo ay Soomaali ku noolaan ma jirto. Hadda waxaad ogtihiin nin reer Somaliland ah oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa oona Soomaali ah inuu ku dhintay dagaalka u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil gudaha, yani bisha shanaad, bisha lixaad, meelahaas ayay ahayd sidaan filayo inuu ku dhintay dagaalka labada wadan u dhexeeyey. Marka Soomaali Ilaahay ayaa weyneeyey, Ilaahay ayaa ciseeyey, Ilaahay ayaa maalkeeda u barakeeyey, Ilaahay ayaa, maxaa la dhihi jiray, ummado fara badan ka sarraysiiyey. Marka Soomaalida taag weyn ayaa yeelatay. Marka waxaa lala yaaban yahay Soomaalida isla barbar dhigayso ayaga oo waddankooda jooginba, ayaga oo waddan qurbo ah joogo oo migrant ah dhammaantood inta u badan oo inta waddanka ku dhalatay xitaa soo galootigooda hore ay migrant yihiin, sida ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iskula barbar dhigayiin oo ay iskula qayrsiinayiin, sida hadda gabadha Congresska Ilhaan Cumar oo kale qaylida ka baxsanayso gabadha iyo sida ay Soomaalida ugu doodayso waa la yaaban yahay. Waxaa kaloo kasii daranba, Soomaalida gobolka Minnesota waxay taagan yihiinba, horta Trumpow, horta aad bana tarxishid oo maba xume eh, horta waxaan kaa rabnaa in aad nasoo booqato oo aad gobolka Minnesota noogu imaado oo aad aragto horta bulshada reer Maraykan waxa aan ka dhex hayno iyo waxa aan qabanno iyo waxa aad naga sheegayso aad naga aaminsan tahay inay wax jir yihiin in kale. Horta noo imaaw, noo imaaw ee kaalina arag horta in aan adiga dhibaato kuga hayno iyo in aan yani dadkaada aan faa'iido u hayno. Bal horta kaala arag. Hadda waxaa kaloo jirta dadkan muuqaalkan hadda idan muuqda oo kale waa meel ka mid ah Maraykan. Dadkan lagu weegaarsan yahay oo macnaha wallka laga hagaajiyey waa Soomaali meesha ku dukanayso. Marka waxa iskoodka ka qabtay oo macnaha ilaalinayana in la daaro ama in la dhibaateeyo ama in la tarxiilo ama in la qabto oo xabsiga loo kaxeeyo dadka aan yiraahdee ka foojigan oo garab taagan waa dad kale oo yani u dhashay dalka Maraykanka ah oo ra'yid kale ah, Soomaali ma ahan. Saad arkaysaan sida bulshada Soomaaliyeed loo ilaalinhayo. Marka waxay u muuqataa nacaybka waxaad ka dhexeeya Donald Trump iyo Soomaalida. Soomaalida Donald Trump aad ayuu u necab yahay. Sababba wuxuu taagan yahay Soomaalida gebi ahaanba waddankan ha ka noqoto, ma rabno, ma doonayno, wax nooma tarto, wax ay noo samaynayso oo ficil oo wax ku ool ah ma lahan. Soomaali hanaga noqoto, waddankeeda ay soo burburisay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, aan yidhaahdee Xasan Sheekh Maxamuud, cafwan, Xasan Sheekh Maxamuud, asagana wuxuu sheegay haddii Donald Trump uu leeyahay Soomaalida waddan ma lahan, wuxuu yidhi anaga sidii aan awal ahaan jirnay ma nihin, inkastoo waddanka soo burburay, inkastoo 30 iyo dhowr sano aad soo burburay waddanka, laakiin sida aan awal ahaan jirnay iyo sida aad u ogaan jirteen iyo baahida aan qabnay iyo intaan idinka kale kugu rely garayno Maraykanow, wax ay noo tahay waagisaa kahay ma laha. Haddii aad doonto buuq, haddii aad doonto qayli, haddii aad doonto Donald Trumpow, wax ay noo tahay ma laha. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa taagan yahay "Action speak louder than voice." Yacni Donald Trumpow, Waxba anaga hanaga qaylin, waxba ha yani anaga hanoo hanjabaadin, Soomaalida ha u hanjabaadin. Wadan iyo dal iyo dad iyo dowlad ay leeyihiin, ficilkaada na tus. Maxaa noogu buutaynaysaa? Maxaadana meel la degaan leenahay, gobolaan leenahay, magaalo casimadaan leenahay, xeebaan leenahay, wadamo fara badana nagu xiriirsan. Maxaa adi kaliga hal farfool ma dhaqda? Haddii xitaa dadka halka jooga oo boqolka kun oo qof oo Soomaalida eh dalka Mareykanka ku nool haddii aad soo tarxiisho, we don't care, we don't entertain. Haddii aad soo tarxiisho iyo haddii kale xitaa ma doonaynaba annaga. Marka waxaa kaloo dhacda marka in lala yaaban yahay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Bilmathal waxaa laga soo qaatay dalka Kenya. Horta shacabka Kenyaanka ah oo isbuucyo lasoo dhaafay cara u hayay Soomaalida, waxa ay la yaaban yihiin Soomaalida sida ay ula wareegtay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxay hadal hayaan Soomaalida meel walba oo ay joogto maxay u tahay bulsho halka ay joogto ka muuqato, maxay u tahay ayay taagan yihiin. Marka daawadayaal, waa la aadamahayaa. Marka odayga raalahanaysan.